Maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Xanuunkii ku dhacay Omar Barbar baa wuxuu ku dhacay Maslax Mideeye. Ha u doonin daawo baan ku yidhi, dariiq kaleeto waa isla xanuunkii.
Bay qaadatay, hortiinaa laygu dilayaa. Inaa xarfaa ku imaanahaya, hebelow baa ku imaanahaya, dhararac wataas gurigii bay aaday.
Barab iyo bandaluunta baan ku Cabdi, tabtii baa lagu hayaa, qaabka u taagan tahay, laxanka qaabka u saarayso, qaylada, hinraagga waa isku dariiq. Daawadaan ku hayaa, daawada ma qaadanaysa? Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh ilaa waxaan weydiino muraadkiisa mid khayr ka dhig, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir maanu ka siiyo, kuwa dhashaa istiraxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysan siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midna Allah waawsanay. Intiina hore u joogtay agjoogiin waa wehel. Waqti salaad hadday idiin tahay, salaadiina soo tukada. Intiina dib nagaga soo biirtana, haddee soo dhawaada, gacal subscribe halkaa gambaleel kala furta. Ninkii Maslax ahaayo waxaan arkay xalay tooda qaylanaya oo wuxuu leeyahay waa laysoo weeraray oo waa dhimanaya. Kelmado wanaagsan baaba afkiisa ka yeeraya oo Ilaahay buu xasuustay kolka geeridii iyo wixii aa u sawirmeen. Waxa xanuunkaa uu tabanayay ee xaaladdu sida ila muuqatay inta aanan faallaheeda gelin. Bal waa kane, waa Maslaxo, waa shahaadanaya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Joogaa una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa nisbaxa salaameynaya una caawa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Allah hayo adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqda. Maslax Mideeye marxaladda uu ku jiro maanta iyo dhawaqiisu waxay soo xasuusiyeen muddo ka hor marxalad uu ku jiray Oomaar Barbar. Sida ay u taagan yihiin markaa waxaad moodaa isku si in loo saameeyo xaalkooda uu markaa yahay, dhawaqyadoodana waxaad moodaa inay isa soo shabahaan. Bal haddaba aanu aasha xasuusano xaaladii markaa Oomaari ku jiro iyo tan maanta Maslax uu ku jiro. Aan isleeyahay waa kuwa is shabaho, isku xanuun baa haya. Daawada marka ay u baahan yihiinna si guud aan ugu tilmaamna, idinkuna aragtideeda comment igu soo qora, aniguna aan halak ma mariye. Bal aanu xasuusano xaaladii markaa Oomaari ku jiray sidaa ahay. Maslax Mideeye 2 maalmood ka hor wuxuu soo dhigayay page-kiisa TikToka video uu khamiis xiran yahay oo uu qaadayo heesta waayaha cusub ee Allaa weyn allihiina uu maaweyn. Isla marhaantaasina aad bas odhanayso adugu markaa dhankaa iyo masaajidkuba xaal ahaan u batay. Haddaba maxaa isxijiyey marka uu khamiiska xiran yahay oo uu heestaa qaadayay oo 2 maalmood 3 maalmood ka hor ahayd iyo maanta uu leeyahay caawinaad baan u baahanayay, gargaari garab halaysiiyo? Waxaan ku tusaaleyn karaa qodobada aan odhan karaa. Maslax ma aha mid sun cabay ama sun la siiyey ama ma odhan karo waa mid xaaladuu ka naxay loo sheegay. Hase ahaatee waxaan odhan karaa qaadirada iyo dhafarkaa ku batay Omaar oo kale. Xiliyadaas oo kale dadka qaar waxay sheegayaan in dhibaato la gaarsiiyey oo ay dad soo weeraraan oo waxyaaba noocaasa. Maya, Omaar marxaladda ugu weyn oo naftiisa markaa saamaysay dhafar badan buu ahaa, aad buu u dhafray. Yani wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Ibni aadanka Ilaahay inna wuxuu ugu talagalay inay nastaan oo seexdaan, inna danahooda iyo howlahooda ay ma garanaysaa ay gutaan oo u dhaqaaqaan. Hase ahaatee sidaynu ogsoonahay, fanaaniintu ama fanaaniinta caalamka ama kuwa Soomaaliyeed xilliga ugu badan waa kuwo dhafra ama marxalado lilalo iyo bulshada faneed ay markaa ay magaranaysaa ay matelayaan inay u heesaan ama aroosi ka heesaan ama xaflada qabtaan ama ay safraan. Saamaleelka iyo soo jeedka qaarkood waxaba u dheer baday balwad ama inay qayilayaan oo halkaa isagoo xaflad kasoo baxa uu qaad usii fadhiisanayo. Walow dadka qaar ay sheegaan haatan inay balwado kaleeto oo dheeri oo dhibaatadoodu daran tahay ay soo baxday oo buufin iyo la yidhaahdo. Haddaba anuu tilmaami maayo inay balwaddaa buufinka iyo waxyaaba noocaas isticmaal. Hase ahaatee waxaan qabaa dhafar badan iyo saamileyl badan inuu saameyn naftooda ku yeeshay. Safarada qaarna way keeni karaan qolku markuu safro oo ama meel aado ama meel kale sii aado inuu xaal ahaan dee xanuun keeni karto, ama qofku isla hadli karo, ama welwel ama cabsi ama dee bini aadan tankii loogu talagalay seexan waayey oo saamaleelkiisu batay. Waa tan kale, fanaaniinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin kuwo isdhibaateeya Oo isximiya oo isxasda oo isxaqira oo wax isu maleega. Taasaana keeni karta inuu fanaankii, ma garanaysa, ay khaakhaayiro oo hebel baa cadow kuga ah, ama hebel baa ku halkaa kaa ishaarta, ama hebel baa kumaagay, ama hebel baa kugu maqan. Ilan qofka kan kuma jiro wuxuu Ilaahay ugu dhawaanayo ee kursi akhrimayo, afkiisiina wax khayr u ishaaranaya, intaa kuma hadqaayey. Hadal haasaawo iyo, ma garanaysaa, sheeko beeno aan jirin iyo shaydaan wax lagu raaligelinaya. Mar hadduu qof ku foofan yahay, weesana aysan u dhowrnayn, haddee walwalna waa u fudud yahay, walbahaarna waa u fudud yahay. Marka Maslax waxaan odhan lahaa, Maslaxo saaxib, Ilaahay ha ku shaafiyo, Raxmaan baa wax shaafiya, laakiin niyow qalbigaaguna waa qalbi dhow oo Qur-aankii iyobaa kaa agyeeraya oo waa adigaa shahaadanaya oo niyow weesada badso, salaadana badso, walwalka iyo walbahaarkaas waa isdeynaya. Dhafara kan faraha badan ee habeen iyo maalin aad ku jirtana iska danin, dhalinyarada waa tahay. Waa tan kale, guurku waa khayr oo waa lagu tegaa. Weliba guur kasta ma guurarka qaar dhibaato iyo shar iyo balaaya kugu noqdaan oo dhimbil naaraad ka qaadaa. Hase ahaatee guurka khayr khayr buu kuu noqon karaayo. Ninka Omaar hadda mee danihiisi iyo aayihiisi iyo shaqo iyo cibaado iyo gurigiisa iyo ooridiisu ku maqan. Waa sal dhigtay yiraahda, xataa wejigii baa soo naashnaashmay, dhafarkii iyo qaadiradii iyo waa la seexiyaa sidii nuunihii baa la waryaa seexo baa la yidhaa yiraahda. Every great man marka lagu leeyahay behind his back is a great woman, waa gabar fariid oo Ilaahay wax kugu daro, dantaada kugu tilmaantay. De marka haddaad fariid tahayna dantii wax kugu tilmaamo wanaagsan markuu Ilahay kusii waad raacaysa. Haddaad doqon tahayna dee dhubuq dhubuq iyo dhabanahays unbaad la maqnaanaysaa, danahaaga waad ka seexanaysaa murta. Marka oo maar ninkaas la yidhaaho dee dejisaa Ilaahay usoo diray, adigana waxaan ku leeyahay war mid ku seexisa malaha Maslax waa iska fiicnaan lahayd inaad hesho nin ficil xun ma ekidi, nin fariid aad u eg tahay, mid ku tirahdo waryaa soo seexo oo waad saamaleysay oo dhafarka badan iska daayo, waa kugaas halkaa fiiri kumaaweelisa. Mararka qaarkood qofku inuu iska haysto dejisa, ma garanaysaa, ayay tirahdaa habeen baa ku dulooday, waa baadaayo, soo hoyo, iska fiicanta. Laakiin mararka qaarkood adigoo iska toosan oo masiiba madaxa kugu gelaysa, ama nin ahow ama naag ahow, intuu calafku bele kugu dara hadhowdii basabaas iyo be iyo hool qaadaysaayo, waxa weeye adigoo iskaba roonaabaad kaba kuleel sii qaadaysaayo badda gelaysa. Marka saaxiibkii Omarna waa salaamaya, war Caris waa ku salaamaya. Maslaxna waxaan leeyahay saaxiib, adiga ruuxaaga, naftaada iyo niyadaada dhafarka badan ka daa, tasbiixdaa kuwa adduun waxba laga qaadi maayo. Ilahayna caafimaad baan kaaga baryaya. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hadda dhafarku inuu dhibaato keeno mooye dheef ma keene. Siduu Ilaahay Qur-aankiisa inoo ku sheegay ee ahayd maalin iyo habeen in laynoo kala soocay oo bini aadanka in loogu talagalana ay shaqeeyaan, in loogu talagalana ay nastaan, haddana ha ka dhigteen iyo waxay daawo ku doonaan. Ma haddii kale saddex Ilaahay ku dhaarta, waxaad arkaysaa iyadoo halkaa kombyuutarka iyo mobeelka iyo waxaba inta lasoo qaato la wada hadqayo, la qaylinayo. Si guudna dhalinyarada waxaan ugala dardaarmayaa oo aan leeyahay dhalinyaro, weliba khaasatan kuwa Yurub jooga, ni Afrikana way gaadha hadda, ni wax kambaasiya la cabayo ee buufinka ah ku barwaaqo keeni maysaana, balanbal iyo ba iyo hoog baad ka qaadaysaan, iska daaya. Wax foosha loogu talagalay iyo gabadha in ilmaha lagaga soo dhaweeyo cabideedu hawl mooye, waxa weeye camal san ka keeni maysaan, wadnaha ba idin istaagayay. Dhalinyaro yar yaraa waxaa la sheegaya waxaa inta isticmaaleen inuu habaq ay ku dhaheen. Oo waa tan kale, wartay qaadirada iyo saamaleelka iyo qaadka kan badanee inta afka lagu hayaa kurbo uunbuu keenaaye. Dadku riyaada ha sameeyeenoo training ha sameeyeenoo wax naftooda nafaca u ah u keeneen oo dhafarkaas ka yaray. Dumarkii iyo raggiiba camera lasoo wada qaadanaya markii la dhafro, markaasaa adduun oo dhan baa waxaa maskaxda waxa kaga dhacaysa waa dhimanaysaa, waa ba'doo, waa hoogday, balanbal baa meel kuu yahay. Labaatan inta gacalo dib ugu kulmayno warsan iyo markhair. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.